Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba kheerta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysinimo. Waxaana u diyaar ah anigoo ah Najaadan Cunaaye. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo ka wada hadlay sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada dal. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay lacago malaayiin shilinka Soomaaliga ah oo si qarsoodi ah loo soo geliya deegaanada maamulkaasi, iyada oo uu meelo badan oo dunida ah uu dib ugu soo labakacleeyay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waa sidee xaaladda garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay ka socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland? Warbixin ayaan idinka haynaa. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka deegaanka Tigreega ayaa marba mar ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyada oo ay iska soo dabadhacayaan baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo labada dhinac. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa dalalka dunida ugu baaqay inay meel uga soo wada jeedsadaan sidii dalka Iiraan aanu u samaysan lahayn hubka nukliyarka. Booliska dalka Malta ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey falal budhcadnimo oo lagu soo xidhay saddex qof oo Soomaali ah. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.